War kale ayaa ka soo baxaya. Haashim, waxaad la socoteen isbuucan dhanba in ay dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ay wadeen, kaas oo lagu eedeynhayay in uu dilay hooyo iyo labadeeda gabdhood. Ugu dambayntiina waa kii lasoo qabtay, maxkamaddana la dul keenay. Ugu dambayn, waaxda dambi baadhista ee dalka Kenya mar kale qoraal dheer iyo caddaymo ka soo baxay waxaa la sheegay in gabadh kale oo lagu magacaabo Deeqa Cabdi Nuur uu mar kale uu dilay, jarjarayna, meydkeedii oo ku jira bacana laga soo helay qabuuraha Langata. Markii ugu wardambeysay gabadha ciddeeda waxay ahayd taarikh 24 Octoobar, taas oo la sheegay in ninkan oo xidhiidh uu kala dhexeeyey in ay soo aaday, laakiin dadku maysa caddayn karin inay ninkaa aaday in kale. Waa la waayey, xaafadda waa laga waayey. Ugu dambayntiina waxaa la sheegay dhowr jeer in ay dadka teleefono kala duwan oo WhatsAppka ay kasoo wacday. Waxa dambaadhista waxay soo saareen ninkan gurigii u deganaa Deeqa oo alaab wadato, bac ku wadata yeelow ah, taasoo la sheegay in ay asaga u soo adeegtay. Ugu dambayntiina CC cameradu mar kale waxay qabatay Haashim oo baco waaweyn oo madmadow gamcaha ku wata, taas oo loo maleeyey in ay tahay Deeqa oo uu dilay uuna jarjaray. Saaxiibkay Axmed balyaan wax ka waraysan doonaa ninkan dilaaga ummadda Soomaaliyeedna ku dhex qarsoonaa, gabdho horena laayay oo famil dhan mariyey oo laayay, mar kalena maanta laleeyahay haddana gabadh Soomaaliyeed oo asaga ay isku dhawaayeen, saaxiibo ahaayeen, ay isa shukaansan jireen, oo weliba uu guur usoo bandhigtay, la sheegayna mar qayb la sheegayna in uu mar reerkeeda xitaa waraystay oo u dhahay gabadhan baa rabay halay siiyo, gabadhaasoo nafteeda u hurtay, in uu mar kale qashay, jarjartay, sukhaar ka dhigtay, cunay. Waa arrin kaloo la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed ku noqonaysa fajac iyo dhakafaar. Axmed, soo dhow.
Colaadow, waa mahadsan tahay. Maxaa umalaynayaa dhacdadii taagneyd mid ka daran ayaa dhacday. Haddii aan arkayna gabdho Soomaaliyeed oo runtii dhibaataysan, la qalqalay, kuwa ciiji lagu dilay, qaarkood la kufsaday, waxaa haatan soo baxday gabarh Soomaaliyeed oo intii la qabtay la jarjaray, hilibkeedii iyo lafaheedii ayadoo dhan iswadato bac micnaha lagu wato. Inna lilaahi War ninkan miyuusan bini aadan ahayn?
wa inna ilayhi raajicuun.
War ninkan miyuusan ahayn nin Soomaaliyeed? Miyuusan ahayn? War ninkan arxan daran ah. Maanta sirdoonka dalkani Kenya ayaa waxay ku doo daabaceen page-kooda muuqaal mise sawiro runtii argagax badan. Colada, haddaan dib kuu celiyo, gabadhan waxaa la yihahdaa Deeqo Cabdinuur Qarane Qorane. Gabadhan waxaa la yidhi 24-ta ayaa micnaha faamilkooda waxay ku wargeliyeen laamaha ammaanka inay gabadh ka maqan tahay. Maalmo kadib waxaa dhacday in la arkay gabadhii oo mid ka mid ah supermarketyada town ku yaallo ka adeeganayso. Haddana waxaa la arkay taarikh 31 oo bisha December, bishii hore aan kasoo gudubnay October, iyadoo micnaha meydkeedii oo bac ku jiro ayaa la arkay, mise lafaheedi mise hilibkeedi, saa micnaha garanaysaanba. Horta ninkaas nin runtii arxadana weeyaan, waa ninaan micnaha naxariis garanaynin. Waxyaalaha la yaab waxa weya dadka ay qaadan weyeen, war berdil ha geysto oo waxa dilo, laakiin haddana siduu dad ku geysanay iyo siduu gabdhaha u diliyo runtii waxay ahayd wax lala yaabo.
Dhakafaar.
Dhakafaar loo naxdin badan bay ahaayeen. Ninka asaga haatan dowladda haysaa, laakiin gabadha ayada ah sida la sheegay, dadka qaar waxay leeyihin xiriir baa ka dhexeeyey, dadka qaar waxay leeyihin dee gabadhan dhanka hooyadii family ka ahayeen oo hooyada islamarkaan isagu dhashay, gabdha ay dhashay mise wiil dhashay micnaha qaraabo ahayeen oo sidaas mar dad qaar baa leh. Kolley wixii jira Alla subxana watacaala og, laakiin ninkaas dhacdo kale oo fool xun ayuu sameeyey.
Hagaag, Axmedow, ninkan waa nin dilaa, dilaa qarsoon buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeedna wax war ah ooma aysa haynin, laakiin waxaa laleeyahay gabadha Deeqa familka ay ka soo jeedo aad ayay u hakradeen, oo waxaa lagu sababeynhayaa gabadhan markii la waayey laamaha ammaanka ee dalka Kenya meeshii ugu dhoweyd ayay ka report gareeyeen oo way sheegeen inay gabadha ka maqan tahay, balse intay idaacadaha si toosa u imaadeen ma aysan sheegin inay gabadha ay ka maqan tahay. Sidoo kale ma aysan sheegin in ay ninka iyo gabadha uu xidhiidh ka dhexeeyey, marna gabadha uu soo doontay, oo intuba way qariyeen reerkiisa. Marka waxaan leeyahay taas ehelka iyo familka gabadhu ay kasoo jeedo aad iyo aad ayay ugu ceebaysan tahay. Hagaag, ninkan maxaan isdhihi karnaa? Ma xanuun maskaxiyana ayaa jira? Ma nin macaash kale dadka dhiiggiisa wax kale ka raadiye ayuu ahaa, oo dadka xubno kamida jidhkiisa ayuu ka ganacsan jiray?
Maxaan isdhihi karnaa? Ninka waxaa laleeyahay xaaskii asaga u daddashay, maxaan ku dhahaa, abtigii uu dhalay, abtigiiba dhalay, gabadh abtigii u dhalay oo ma aysan dadhalin, laakiin markaa uur u ahayd oo uu qabay yuu soo jarjaray, sidan oo kale bacahan uu kusoo guray. Sidoo kale waxaa la sheegay qolo deris ay ahaayeen oo Itoobiyana, ayagana in uu oday weyn oo guri lahaa asagana iyo familkiisii uu laayay, sidan oo kale u jarjaro bac uu kusoo riday. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay ninka in la xidhay oo labaha ammaanka dhinaca iyo dalka Etoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida ay qabteen waagii Cabdi Iley xabsi la geliyey, kadibna ninkan la soo daayey, dowladda dambe uu cafis kusoo baxay ama beeluhu is afgarteen oo dhiig la kala qaato layska soo daayey. Ugu dambeyntii dalka Kenya ayuu soo galay, Gaarisa wax yar ayuu soo joogi jiray, kadibna wuxuu usoo gudbay dhinaca iyo caasimada dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oo tagsiila uu ka ahaa. Welibaa la sheegahayay inuu school bus uu wadi jiro ka shaqaynaya. Ninkaas ugu dambeyntii famil dhan oo gabadh iyo hooyadeed iyo gabadh ay habaryar u tahay oo iswata waa kii cunay. Mar kale waa kan haddana gabadhan laqay ee cunay. Ninkan marka maxaa la isdhihi karaa? Ma waxaa jira xanuun oo maskaxiina ayaa jira? Ma dadkuu cuni jirayba? Muxuu yahaa isdhihi karnaa?
Mahdo, horta ninkan waxyaala runtii layaable ayuu sameeyey. Waxa uu ugaarsanayo waa un dumar un. Dumarka ma minku kala baxa, ma keliyu kala baxa, ma beer kala baxa, meeshuu ugaarsanayo. Laakiin ninka sida saxda ah waa nin gangis ah, because qof caadi ah waxa ma samayn karo. Siduu micnaha wax u diliyo iyo qorshaha uu leeyahay, siduu micnaha dadka oola xiriiriyo, qaab isku qarinayey, gabdhaha markuu dilay meelaha u kala gegeeyey, micnaha different position, micnaha meel aan runtii dee aan dee laga tumi karin buu gegeeyey. Tusaalaad gabadha kaleeto waxaa laga helay Langata baa laga helay. Gabdhihii hore waa la socoteen, kuwa Machakos laga helay, kuwa micnaha meesha laga helay, Pwani laga helay. Marka waxa weeyaan ninkan waa nin gangis ah. Ninkan midda kale group ka tirsan saa filayo. Dalkani Kenya 3 bilood ugu dambeysay waxaa la yidhi dhacdooyin tiro badan oo sida kiiska hadda uu ninkan sameeyey oo kala dhacay. Marka Soomaalida kumaysan badnayn, laakiin dalkan Kenya wax micnaha ka socda ayuu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa in ninkan uu dadka ka tirsan yahay, laakiin waxaa dhici doontaa oo insha Allah la balansan yahay maxkamad in mar kale ninkan dib lagu soo celiyo bishan December 2geeda ayaa micnaha loo balansan yahay. Marka wixii halkaa maanta markii maxkamadda ka soo baxo baa insha Allah dadka la wadaagi doonaa. Markaas wax kasta sheegi doona, cidda micnaha kula jirtay, waxyaalaha uu samayn jiray, waxyaalaha kale dhammaan halkaas la wareysan doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, ninkaas Haashim nin wuxuu ahaa dilaa ah, ummadda Soomaaliyeedna way yaaban yihiin. Weliba waxaa dhacdada lala yaaban yahay waxay tahay dilku haba dhacee, jarjaritaanka haddana uu jarjarahayo dumarka Soomaaliyeed intuu laayo. Ninkaas maxkamad baa lasoo taagi doonaa. Wixii asagaa qiran doona qaabka dumarkan u laayay, waxa ku khasbay dad kale inay ka dambeeyeen, ina dad kale ay kula jireen, lacaga in la siiyey, dhammaan waxaasoo dhanba ninkan baaritaanku ugu socdaa. Laakiin waxaan leenahay ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Gabadh kaloo Soomaaliyeed oo haddana gabdhaha Soomaaliyeed kamid a in saa u jarjaro oo haddanana weliba ninkaas ay isku hadlaysay oo ay tidhi ama nolol la qaadataa, aad baan oga xunnahay. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabgabaynaynaa.